Wasiir Cawil, waxaad tiri wixii aan hadda ogaaday haddaan markaas ogahay waan ka joogsan lahaa. Waxaa ogaatay muxuu yahay?
Waxaan ogaaday inaan baashi daacadnimo jirin. Waxaan ogaaday in dan laga leeyahay. Waxaan ogaaday in loo socday in hadaf kale lagu gaaro. Taasna waxaa caddaynaya hal sano iyo bar ku dhowaad baa waxaa xagisanaa degmada Ayl in maamul loo sameeyo. Waqtigii marka madaxweynuhu Xamar baaday, cid ugama tegin, hawsha hala wada ma oran, meeshii baa lagu joojiyey. Arrintaasi marka waxayna tusaysaa oo i tusaysaa aniga markii hore daacadnimo inaysan jirin oo waxaan aysan dhab ahayn in waxaan la wado, laakiin laislahaa sullam ama jaranjaraha lagu fuulo. Hadafkana madaxweynuhu wuxuu ahaa, maxaanku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Xamar. Xamar hadduu maaragtay kusoo failgaroobay oo lasoo defeat gareeyana, waxa u muuqatay, saan is leeyahay, xoogaa waqti kororsiyo. Marka waxaan gadaal ka ogaaday taa waaye inaysan daacadnimo jirin, xaqiiqaan loo wada shaqaynayn, hadaf gooniya laga lahaa. Waa sax, waa arrin lagu guulaystay bay ahayd oo dee qof kasta innaga dhan baa u baahan one man one vote si waxyaabaha cakiranay jiraan uga baxdo, dadku qof kasta ay rabaan codkooda ay soo siiyaanin. Laakiin xaaladda hadda aynu ku sugan nahay uma aha mid mulaa'im ah ama ku habboon hadda doorasho in la qabto la aado. Waxay sababi kartaa arrintaasi iska horimaad reer Puntland dhexdiisa.
Madaxweynaha waxaad tiri Xamar buu dhowr jeer baad kusoo celisay arrintii tartankiisa Xamar. Wasiirkiisa cadaaladdaad markaa ahayd, Xamarna waad tagtay, soo maha? Ololihiisa waa ku jirtay.
Maya, anu ma tegin, laakiin dee halkaan aan ka taageersanaa, halkaan baa xafladaha dadkii u sameynaya baana inuu guuleysto, halkaan baan ka taageersanaa, xafladahan u sameynaya intuu halkan maqnaa.
Siday isu qaadanaysaa wixii shalay aad ku taageersanayd oo hadda qiranaysa inaad maanta aad
May, tan Xamar baan sheegaya anigu, tan Xamar baan ka hadlaya inuu aado, laakiin dee isma lahayn markuu soo noqdo buu misna dadkii oo kala qaybsan wixii maaragtay dadkii buu isu keenayaa, la heshiinayaa, ismadii, waxgaradkii, nabadoonadii, dadka intellectualska reer Puntlandkaha, siyaasiyiintii, dowladdii waa la wada hadlaya, civil society waa la wada hadlaya. Laakiin taa Xamar uu aaday dee waa taageersanaa, halkana waa uga sameynayay. Xaqiiqada dee qof kastana waa ogaa, anigu dadka olole xafladaan baa u qabanayna moogto.
Wasiir Cawil, taa hore oo madaxweynuhu inuu Xamar aado haddaa taageersanaya, hadda geedi caana laa Puntland ka socda. Geedigan caanaha leh waxa aad ku duraysid oo dadka codkooda dhibanayaan muxuu yahay?
Geedi caana waa laba kalmoo isa saaran. Horta caano kama baanaa suulinba Puntland afar intii ay 24-kii sano ay jirtay ilaa 98-kii up to now, ilaa hadda barwaaqo iyo bashbash iyo midnimo iyo khayr iyo caanaanu ku jir. Yaan dadka looga dhigin hadda caano in la siinayo. Geedigaan kaaga warramaya, dadku meel barwaaqo ah oo nabdoon oo xaaladda markaa lagu jiro Kun Yuusuf ay u tahay mulaa'im u tahay, ay ku habboon tahay inay wada jiraaniin ayay degan yihiin. Laakiin geedigaa waxaa ka baqayaa geedigaas inuu keeno problem badan oo bulshada dhexdiisa ah. Geedi oo masoora inuu noqdaan ka baqayaa, geedi kharaar inuu noqdaan ka baqayaa, geedi ummadda dhexdeeda maaragtay dagaal iyo shiddo u horseerta inuu noqdo ayaan ka baqayaa. Sababta waxaan heshiis lagu ahayn waa waxaa ka dhalan karaa waxyaaba badan oo dhibaatooyin ah oo ummadda iska horkeenaya. Waana la socotaa ururada Puntland ka jira qaarkood say isu khilaafeen. Khilaafka marka waxaa loo baahan yahay in la xaliyo. Ururadan hadda arrintan dambe oo ka soo horjeestana, xaqiiqda markaan ka hadlayna, dee ururo la dhayalsan karo cududooda ama awoodooda ma ahan oo xagga maaragtay shacbiyadda ay leeyihiin. Marka khilaafka hala dhameeyo, xaaladda aynu ku sugannahay mulaayim ha u noqoto, ha ku habboonaato in hal mar la wada guuro. Qof kastoo inaga ina ka mida waa rabaa, Sakariye, in one man one vote dalka uu ka dhaco. Qof aan rabin inaga ma jiro, qof aan dan inaga ku jirina ma jirto. Laakiin shakiga jira waa in la saaro. Kow, madaxweynuhu waa inuu soo istaago yidhaa anugu darsi ma rabo. Geedigan hadda la wado oo la wado, wasiirka hadda wado, wasiir Juxa, ha ku biiro waxyaabaha xisbiga, ha ku biiro, waa iska diiwaan geliyo, waa yidhahda anugu xisbigan ka mid ah. Warka haddana soo gaaraya ilaa iminkada waxa weeye inuu diidan yahay oo madaxweynuhu uu ka diida arrinta inuu ku biiro. Hadday dhab tahay marka ha ku biiro. Mulaa'im jawi habboon oo dadkii doorasho ay ku geli karaan ha la sameeyo. Wax caanaay oo dadkaani u guurayaan in ma jiro oo ay u socdaan in caana haddeeraanu ku jirna, caanaha aanu hadda haysano iyo barwaaqada iyo khayrka aanu ku jirno yaan khalkhalina laka gelin. Anigu intaas oran.
Wasiir Cawil, waxaad dhaliishay hanaankan dimuqraadiyadda.
Adigu sidaas dayana sheegaysay, doorashadii Eyl saddex degmo tijaabada ahayd Eyl baad ka ololeynaysa adigoo ka ahaa xubina. Ururkii ka xaggee ku dambeeyey oo aad xubinta ka ahayd?
Ururkii ka horta anigu waa ka tirsana, waa ku jira dee, anaaba shaqeeyey maogtahay. Dee madaxweynuhu dee waa iska meesha madaxtooyadu iska jooga. Anu dee raggii waxaan annaga rafaad hadda raggii usoo maray baan ku jiray maogtahay, intaa u wareegaya maogtahay. Niyadsami baanu ku shaqaynaynay oo dee waa aniga hadda inta ku lahaa wixii aan gadaal ka ogaada hadda hore ka ogaan lahaa waa ka joogsan lahaa. Dee xisbiga waa ka hadda ururdaya, qolooyin baa iska ururdaya oo dee hadda iyagii unbaa hadda shaqaynaya oo dee hal ma aragtay hadda dhinac keliya wixii inay ka raran tahay baa moodaa. Xisbi kaloo, urur kaloo dhaqdhaqaaqaya miyaa aragtay? Zakariya hadaan ku weydiinayaa, ma jiro. Urur kaloo ordaya miyaa aragtay? Ma jirto. Hal baan kuu sheegaya, waxyaabaha arrintan hor istaagi karaan kaloo kuu sheegaya waa dhaqaalaha. Doorasho aan dhaqaale lahayn ma socoto adduun. Way madaxweynayaasha dowladaha dimuqraadiyadda reer galbeedka 1 billion 1 billion u urursanaya. Lacagtaas maxaa loo ururinaya? Campaign baa lagu gelaya, transportationkii, xafiisyadii, xayeysiintii, shaqaalihii u shaqaynayay, kirooyinkii, maaragtay, socdaaladii, habeendhixi baa lagu shaqaynaya, iyadoo haddana audit leh oo la audit gareeyo oo hay'ad dhan oo lacagaha la urursado ay jirtaaniino. Lacagtan meeshay ku baxda la wixii soo harana meel baa lagu ridaa, xisbigaa iska yeelanaya. Marka dhaqaale xumada jirta baa waxay sii dacminaysaa wax hadda socon karaa inaysan jirin. Wax urur oo dhaqaaqaya maaragta guryahooday ku wada jiraan, halkaasay ka wada qaylanayaan. Xisbiga iyaga kaliya ururdaya meelaha urday.
Ururkii Kah markaad leedahay dhinac buu ka raran yahay oo keligiis qolooyin baa iska orordaya, haddaad adigu ku jirtay oo ururka xubin ka tahay, maxaa ololaha socda qayb ka noqon wey?
Waxaan hadda kuu sheegay de, ma waxaan heshiis lagu ahayn baa ololaha qayb ka noqda? Anigu inaan xisbiga ku jiro waxaa ka weyn inaan ka hortago oo aan ka digo dhibaatada ka dhalan karta. Waynu ogsoonnahay hadda Puntland xaalkeedu meesha uu marayo iyo meesha uu taagan yahay, sida laysu khilaafsan yahay waynu ogsoonnahay. Marka anigu xisbiga waa ku jiraa, ka mid baan ahay dee, xisbiga aan usoo halgamay weeye. Anugu weliba dadka daacadda ugu shaqaynaya baan ahaa xaqiiqada markaan ka hadlo, ma garatay? Waana iska diiwaangeliya xisbiga. Marka waa ka tirsanay anugu dee, haddana waa lagaa saaray oo Cawl Sheexan xisbiga waa laga saaray, dee weli ima soo gaarin. Waa arkaynaa iyada lafteeda haddii ay dhacdo. Marka
Ma oran karnaa wasiir Cawil waxa uu ololaha socda uga joogaa bannaanka oo isu gaabinayaa waa xilka qaadistii lagu sameeyey? Marka xil buu awalba ugu jiray ururka, haddii xilka laga qaaday ururkii ma joogo, ma tago xafiiskii, ma tago, kama dhex ololeeyo.
Maya, saa maaha. Horta xil dowladdan waqtiga ay lahayd waa soo qaatay baanu. Dowladdu 5ta sana ah shaqadeeda inta la qaato waa 4ta sano, 4tii sana hadda waaba soo qaatay ba oo markatay haddana waaba record ba oo waxaan ka mid ahay wasiirada waqtiga dheeraa ee Puntland soo mara ayaan ka mid ahay. Marka halkaas sanana waa iska campaign oo doorashooyinka sida lagu yaqaano waayo. Waa la socda doorashada Maraykanka iyo 2 sano madaxweyne waarsan tahay ayaa campaign ku bilowda. Innagaan wixii dadkii iyagaan aad u aqoonay. Marka wax arrin la yidhaahda ma jirto. Madaxweynuhu progressive buu leeyahay, xaq buu leeyahay, khusuusiyaad buu leeyahay. Qofku doonana inuu shaqada ka qaado, qofku doonana uu siiyo. Waxaanana waa sunnada dowladnimada ka mid tahay, dariiqa dowladnimada. Qof in laga qaado, qof kale loo dhiibo ayaa waa. Marka wax ciilqaba iyo wax caraa midna ma jiro, ma garatay? Laakiin dee wixii waa in heshiis lagu yahay. Waxaan heshiis lagu ahayn oo dhib ka imaan karto ma dhexboodi karo. Waxyaa kale oo aan rabay iyadana inaan tambiyo waxay ahayd inuu dee madaxweynuhu hadda isagu macnaha midnimada haddii uu ka shaqaynayo in laysu yimaado waa okay, maadaama hadda uu yiri dee free baan ahay, awal waa lay haystay oo rag bay haystay. Marka arrintaasina marka dee arrin adag bay ahayd oo hadda haddii uu banaanka joogo awal la haystay, waa inuu ka shaqeeyo jawi wanaagsan oo doorashadii ay ku dhacdo oo dadkii laysugu keeno, isimadii, dowladdii, waxgaradkii lagu heshiiyo, kabacdina la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Puntland iyo amnigeeda.
Maadaama madaxweynuhu uu arrintaas ka sheegay kulan ka dhacay xafiiska Kah ee Garowe oo uu yidhi anigu waa maaragtay hadda banaanka usoo baxay, awal dhowr qof bay haystay, kooxdii haysatay adigu ku jirtay, maadaama wasiiradii ayaamaha saraalka laga qaaday inaad ku jirto?
Maye, horta anigu ma jirin. Horta kelmaddan madaxweynaha ka soo fogtay waxa waa in lagu daro fadeexooyinka siyaasadda adduunka. Anigu saan aaminsanahay waa in lagu daro. Waa madaxweyne dhan oo aanu u dooranay inuu dalkan iyo dadkan hogaamiyo oo reer Puntland u doorteen inuu yidhaahdo koox bay haysatay, yani waa disgusting waay. Xaqiiqda markaan ka hadalno waaye arrintaasi laaqina uma ahayn. Waxaan is leeyahay waa dhaawac xoog leh oo soo gaaray waddanka. Madaxweynaha isagaa loo doortay, isagaa idinuu hogaamiyo. Awood buu leeyahay qofku rabana inuu celiyo, qofku doonana uu keeno. Laakiin waxaan u arkaa inay tahay misleading dadka lagu sameynayo oo la rabo dad hor leh in lagu helo. Xaqiiqda markaan ka hadlayno waay.
Dee waxaan oran lahaa, haddii madaxweyne 4 sano lagu haystay, ma iska daysay? Sanadka horena ha lagu haystay. Anagu dee ma anaa ogeyn in lagu haystay, adaa noo sheegay. Marka anigu qolyahaas kumana jirin, warna kama hayn qola haysatay. Isaga afkiisa baan aragnay inuu yidhi waa lay haystay. Malaha dee waxaa laga yaabaa inuu ka waday qolyihii ay waagii dee ay soo wada socdaalka soo wada galeen oo ay siyaasadda ay ku midoobeen waaye. Marka hadda lafteeda we don't know. Dagaalkan ma aqaan dee dhab inuu yahay in kale tiyo shaar kale in laysu gashanayo, I don't know, ma garan karo. Marka laakiin waa in lagu qaraa anugu fadeexooyinka siyaasadaha ee adduunka in lagu daro waa aaminsanahay arrintaa. Madaxweynuhu inuu yidhahdo niman baa haystay, xorooba, ar waxbaan soo arkay, waxaan meeshaan soo maray Ilaahay idima geeyo. Midda kaleo dee la yaab kale waxa weeye, haddii madaxweynuhu yidhi waa lay haysto, group haysto, waa ka xoroobay, dee group kaloo hadda u galay PDRC maxay isdhaabaan? Maalin baa anaga marka group baan haysanay. Haddii uu groupkiisa la yidhi waa la haystay, madaxweynuhu banaanka iska dhigay, kuwo kaloo haddana waxa weeye qoorta oo uga galay. Marka maxay isdoorinayaan? Marka laba group waaye. Weli waa waxaa muuqata inuu wuxuu madaxweynuhu ka carareeya uu lugta kula jiro. Marka arrintaasina waxyaabaha waxa weeyaan cilmiga siyaasadda wuxuu yidhaahdaa group thinking waxa la yidhaahdaa jira oo madaxweynayaashu waa inay ka fogaadaan in ay isku hareereeyaan dad isku si u fekera oo madaxweynaha ra'yigooda ku shaqeeya. Arrintaasi waa waxyaabaha ugu daran ee wadamada adduunka burburisa, xag amni, xag dhaqaale iyo xag bulsho intaba. Tusaalooyin badan baana jiro, hadda ma raba inaan meeshan ka sheego. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu isku hareereeyo dad aragtiyo kala duwan wata oo tiisa aan ka turjumayn, inay yidhaahdaan madaxweyne waxaan sax maaha markii wax kala tashanaya ama wax u keenayaan in, laakiin go'aanka last decisionka iska leh. Laakiin group thinkiga ah cilmiga siyaasaddu aad buu uga degaa, waa waxyaabaha khatarta ku ah burburka siyaasadda. Marka madaxweynuhu shalay qoluu ka soo baxay, qolo kaluu hadda u galay. Marka macnuhu ma dee kuwaasina 4 sano haysan suu sheegay, kuwaanina malaha dee halka sano harsan ayay dhammaystirayaan.
PDRC oo aan nala joogin ba afka ku dhufatay. PDRC na hay'ad cilmi baaris baa anagu naqaanaa oo political team interest hadda ma aha sida muuqata. Maxaa ku caddaynaysaa inay koox abaabulan oo PDRC ah?
Maya, waa muuqataa dee, shuruudaha iyo waxyaaba ma qarsoona dee, siday wax ku yimaadeen iyo waa la ogsoon yahay. PDRC dee anagu hay'ad cilmi baaris baanu ku ogeyn, laakiin waxaan kula talinayaa inay iska dayso IDPsyada ay ku wareegeyso, ay wareegeyso oo abda IDPs taagan tahay. Waa inay noqoto xarun reer Puntland ah, ay Puntland leedahay, oo cilmi daqiiqa, research daqiiqa, baxthin daqiiqa dadka ay la wadaagto. Laakiin dee looma abuurin in IDPs lagu wareego ama meelahaasi degmooyinka la wareego. Marka iyay u muuqan maaragtay hay-addii wax project ku base garaysan yaysan u muuqan. Waa inay u muuqato wax research dadka iyo dalka dani ugu jirto iyo Soomaalida guud ahaan wax ku base garaysan waa inay noqoto.
Xiriirka madaxtooyada Puntland iyo isimada ee Puntland hadda xaaladda lagu jiro waa ogtahay, waa xaalad doorasho. Sanadka cusubna qaybihii bilihiisa dambe lifaaq baa soo bixi jiray, baarlamaanka lasoo xulaa. Arrintaasay kula tahay hadda maadaama aad ka digaysaan in wax dhici karaan, extension imaanayo, isimaduna Puntland ay u yihiin hormuudka dhaqanka sida dastuurkeena ku cad, arrintaas sida
Su-aasha waa kusoo gaabinayaayo. Xiriirka madaxtooyada iyo isimada waa taxta sifir, mataqaanaa, waa sub zero, zero waa ka hooseysa. Marka jawaabteedu waa intaas. Wax xiriiroo jiraa ma jiraan. Qof kasta waa ogyahay reer Puntland taxta sifir waa la kala taagan yahay.
Marka ma wax muhiima oo waxaa jiray isimada dowladda uga xiran? Dowladdu soo iyada siyaasad looma wakiilan oo soo ayadoo shaqadeedii ma haysato? Waxaan socda maxaa isimadu ay muhiim ugu ahaayeen inay ka
Waa muhiim bay u yihiin. Waa dhaqankii adduunku. Dhaqanka fiiri, odayaal dhaqameedyadu qolo kasta dhaqan bay leedahay. Dhaqanka waxyaabaha la ixtiraamay ka mid tahay, ma fahanti? Lagama maarmo nabadgelyada waddanka, beelaha ishaya dhibta ay xalinayaaniin, isqabadka inay xaliyaaniin. Hadda arrinta halkan saaxa meegaagii ka dhacday yaa xaliyey? Yaa ku jiray? Ismadii Puntland iyo odayaashii cuqaashii baa galay oo xaliyey. Intaasoo keys bay xaliyeen. Marka lagama maarmo, dowladdu kama maaranto inay la shaqayso isimada. Dowlad kasta oo timaada waa ku khasban tahay inay la shaqayso. Ma aha inay dowladda siyaasadeedu ku faragelinayso. Waa in la wada shaqeeyo. Waxyaaba badan bay kaga aadi kartaa dowladdu ay isimadu qaban karaaniin. Arrintaa waxaa loo baahan yahay in la fahmo, aan la oran isimadu maxaa ka galay dowladdiya waxaa ka galay. Isimadu waxay asaas u yihiin, markii horena u ahaayeen Puntlandan maanta aynu ku faanayn ee sida amniga maanta halkan aynu u joogno, raggii budigaha u ahaa iyagay ahaayeen. Marka isim uma baahni anigu Oo isima doonayo, agteeda ma imaan karo, sax maaha arrintaas. Burbur bay keenaysaa Puntland.
Xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka warran sida hadda uu yahay, maadaama haatan Muqdishona uu ka socdo shirkii madasha wadatashiga qaranka?
Wallahi ma fiicna haddeer. Aad ma gaarin levelkii dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladda Puntland ay gaartay, laakiin waa ma sugna xiriirku. Marka waxaan u baaqayaa dee dowladda Puntland inay la shaqayso dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, inay la shaqayso oo aysan sidii dowladdii horeeto kaleeto aysan wax kasta yani garaangirta aysan ku dhegin. Meeshan waa la tartamay, nin baana ku guulaystay, isagaa ku guulaystay. Ninkii ku guulaysana inaa loola shaqeeyo ayay u baahantahay. Marka khilaaf waa jiraa xoog leh. Waxaan rajaynaynaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu si toosa uula shaqayn doono. Waa iska ogtahay oo madaxweynuhu haddii uu waqtigiisu iska gabaabis yahay, lame duck president baa la yidhaahdaayo, maaragtay, yani waa dhutinaya, ma dhamaystira arrintiisu. Nina mandate cusub buu haystaa haddeer, 4tii sana ay u bilaabatay. Marka Xasan waa jiiraya saan is leeyahay cid allaaliya ciddii haddeer isku daydaa mandateku kasii dhammaanayo inay khalkhal geliso arrintaas. Marka arrintaas iyagoo ka fekeraya danaha iyo mustaqbalka iyo wixii Puntland ay heli lahayd iyadoo laga fekerayo, waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland inay si toosa ula shaqayso, ay ka gudubto waxyaabaha shakhsiga ah oo doonista qofku doonayo, la ilaaliyo danta guud ee Puntland. Marka
Markaad leedahay waxyaabaha shakhsiga ah oo la doonayo, maxaad ula dan leedahay?
Wallahi de waxyaaba badan baa iska jira. Khilaafaadku wuxuu ka jiro waxyaaba ma qarsoona. Waxyaaba waxaa iska jira, maaragtay, key security posts ah madaxweynuhu inuu raadinayay, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, maaragtay, positiono oo muhiim ah oo xagga security-ga ah in loo magacaabo si markaas uu gacan ugu qabto oo qabdadiisu ay u adkaato Puntland. Oo marka waxyaabahaas oo dhan baa jira, waxyaaba badan baa la isku hayaa. Marka waxyaabahaas ugu horeeyaan inuu boosas uu raadinayo madaxweynuhu in cod loogu qoro, Madaxweyne Xasanna uu diidan yahay ilaa iminkada sida aan helayo wararka aan ku helayo. Marka waxaasaa jira. Arrintaas baan u leeyahay qofka inaysan noqon wixii wax personal qofka uu leeyahay, ay noqoto wax Puntland looga danayno.
Gabagabadii, Wasiir Cawil, wasiir baa ahayd xukuumadda ka tirsan, ururka ka xubinka ah, hadda hawsha socotana qayb kama ahayd, waadna dhalishay. Ma waxaad rabtaa inaad Puntland doorashada soo socda aad musharax iyo waxbaad naawili samee?
Horta su-aashaasi waa muhiim, waa dad badan baa weydiiya, laakiin waxaan kaloo horta rabaa inaan ka hormariyo in kalsooni la abuuro Puntland dhexdeeda, kalsooni la abuuro oo xataa xukuumadda dhexdeedu kalsooni ay abuurto, wasiirada iyo bal madaxweynaha laftoodii kalsooni ay abuuraan. Ayaan dhow waa la socotaayo, waa wasiiradii telefoonada laga warushiyey. Taasi waa kalsooni darra. Waa aniga waxaa ila haboon, marar badan aan sheegay oo qolyo saxaafada aan u sheegay in ay habboon tahay haddii kalsooni darrada intaa leeg ay dhacday 20-ka wasiir keliya shirka Khamiista loo daayo. Waxyaabaha kaleeto oo maaragtay oo yani sirtu ku daahan tahayna, adduunku dee council gooniya buu madaxweynuhu u sameeyaa wasiirada ay khusayso, iyagu gooni ula shiraa. Marka
Maadaama teknolojiyaddu ay mashquul keento, ma laga yaabaa wasiirada in telefoonada looga dhigay si chance loogu helo in discussion fiican la galo oo arrimaha dalka aad looga hadlo, taas banaanka lasaga soo dhigay?
Maya, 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 taas wax tabriirinaya oo ogolaanaya wasiiradii in teleefanada laga qaada ma jirto. Silent waa inay geliyaan iyagu ama geliya la yidhahdo moogta diriskaas inuu jiro waay, laakiin waa kalsooni darro ka dhex jirta madaxweynaha iyo wasiirada.
Idinka ma laydinka qaadi jiray waagii?
Maya, nalkama qaadi jirin dee. Nin wasiira in telefoon laga qaadaa waa khalad waay. Maxaa loo qaadaya? Taas waa qodob. Qodobka kaleeto ay su-aashay oo ah musharaxnimada, dee qof kasta xaq buu leeyahay inuu sharaxo. Anugu xaq baan u leeyahay, kuf baan u ahay saan baan isleeyahay, dee nin ka soo bixi kara waa isleeyahay, maadii diinba markay noqoto nin bulshadana dee wanaag iyo anagu kule baanahay, wax ayadana haddeer aan ka qabin. Laakiin waa saabiqun liawaani iyo waxoogaa waqtigii haddeer in wax aan idhaahdo waxaa moodaa inay ka horeyso. Marka sida ay noqotaba waxaan rabaa inaan waqtigeeda u daayo haddii
Waa mahadsan tahay wasiirkii hore ee cadaaladda Puntland, Cawil Sheekh Xaamid, oo Garowe Online warramayay.